Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka Wadani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxa uu bulshada ku nool gobolka Awdal iyo guud ahaan gobolada kale ee Togdheer iyo Maroodijeex ugu baaqay in ay qaataan kaadhka codbixinta oo 31-ka ka bilaabmi doona gobolada kala duwan ee Awdal, Maroodijeex iyo Togdheer, isagoona sheegay inay muhiim tahay qaadashada kaadhka codbixintu.
Waxaan doonaya halkan laba qodob inaan kaga hadalno runtii. Qodobka koowaad, sidaynu wada ognahay, waxaa 31-ka bisha Maarj bilaabmaya kaadh qaybintii fayskiisii koowaad. Waxa uu ka bilaabayaan gobollada Awdal iyo Maroodijeex iyo Togdheer. Waxaan halkan baaq dheer uga diraynaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan saddexdaa gobol ee uu ka bilaabmayo 31-ka bisha, inay u diyaargaroobaan siday kaarhkaa u qaadan lahaayeen, waayo wakhtigoo kooban darteed 3 cisho ayaa marka hore goobii la iska register gareeye laga qaadanayaa. 7da cishe dambena waxaa laga qaadanayaa degmooyinka ayay ku noqonaya goobo cayimana. Qof kasta culays iyo dhibaata ku noqonaysa haddii aanu saddexdaa cisho ka faa'iidaysanin. Waa daruuri oo waa aad buu muhiim u yahay in kaarhka la qaato, sababtoo ah waxa ku xidhan mustaqbalka musharaxiinta aynu u baahanay inay isbeddel keenaan. Qof kasta oo muwaadina oo ku nool gobollada, qof kasta oo lexjeclo ka qaba qarankan, qof kasta oo doonaya inay saameyn isbeddel dhacdo, waxaa ku waajiba inuu kaarhka qaato si uu u rumeeyo himiladiisa uu doonayo inuu dalkan iyo shuruucdiisa wax kaga beddelo. Laba laisku heli maayo oo inuu qofku marka horena sistamkii wax lagu bedelayay waddadii loo maraya uu dhayeelsado, iyo inuu marka dambe wixii u soo baxay ee Ilaahay meeshaa keeno uu ka cataabo. Waxaan u baahannahay si qaranka sixitaankiisa looga wada shaqeeyo in qof kastoo qaangaadho marka hore isdiiwaangeliya kaarkiisa qaato. Aad iyo aad baan runtii ugu boorinayaa inay dhammaantood dadkaas gobollada ay ka bilaabmayso maalinta Arbacada inay u dareeraan kaarhka ay soo qaataan.
Sidoo kale xogayaha oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu bulshada uga digay saameynta caabuqa COVID-19 oo saameyn ba'an ku haya bulshada ku nool deegaanadani.
Waxaa kaloo halkan aan iyadana ka dirayaa baaq ah, maadaama xilli Covid lagu jiro oo bahalkii soo laba kacleeyey, ururada iyo isku imaatinkaasina uu hawsheeda leeyahay, bahalkiina uu inagu badan yahay, dadku iyagoo taxadaraya oo iska ilaalinaya oo afka xidhay oo farxalka isticmaalaya, inuu qof kastaaba ninka dhallinyara ka ilaaliyo inuu waalidkii guryaha ugu keeno xanuunkaas. Waxa uu kaga ilaalin karaa waa inuu afka xidho, qacmaha maydho, is ilaaliyo, la kala durko kuyugo, qofba meel intuu istaago uu kaarka sugo, kadibna isagoo wixiisuba dee uu isilaaliye runtii uu qaato kaarka, si bulshadiina aanu saameyn ugu yeelanin, waalidkii iyo guryihiisiina aanu saameyn ugu yeelanin, badqabkiisiina uu ka shaqeeyo.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.